Adiga waxaan ku adiga mid su'aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Maya, waxaan sheegayaa ninka halgamaaga ugu qorantay Dhulbahante.
Oo ku maqlayaa, caaqil.
Adiga su-aasha ku weydiinayaa, ma Dhulbahantoo dhan qofka idinka fikra duwani baysaaq baa?
Makaa jawaabaa?
Ya.
Ma caaqil, ma diida. Fiiri, qofku fikir duwanaan karaa, si kale wax u arki karaa, wuuna mucaaradi karaa. Arrintaa ma diidanin. Waxaa fiican qofku Somaliland wuu taageeri karaa, Isaaqna wuu mataqaanaa wuu la jiri karaa, wuuna mataqaanaa wuuna taageeri karaa, wax dhibaataa male. Laakiin waxaan diidayaa asagoo magaca sheeganaya inuu dareero Soomaalida kale ku aflagaadee magacaagii, dad kalena mataqaanaa uu mataqaanaa ammaano, dad kalena uu ku xadgudbo, aflagaataan baan u diidaya. Hadday tiraahdo gabadhu maanta waan ahay reer kasta taageer Somaliland baan taageersanahay, hambalyo ay tiraahdo halkaa ka la dheerayso, anu ma diidin. Nimana xaq bay u leedahay. Qofka asaga wixiisa xaq u leh, asagaa mataqaanaa ra'yigiisa iyo meeshu taageeraya, meeshu aadayo iyo waxaasa xaq u leh.
Ma waxaydaan odhan bay ayay tiri inantu?
Mayo, anu waxaan diiday inay iyadoo magacayga sheeganta reero kale aflagaadaysaan diiday oo ku xadgudubto, laakiin iyadoo Dhulbahanta
Intaas imika inta inantaas tiri waxaanan maqal may odhan.
Macaaqil way aflagaadaysay, Majeerteen bay aflagaadaysay, Mareexaan bay aflagaadaysay, Mareexaan bay aflagaadaysay, Ogaadaan bay aflagaadaysay, beelihii kale Dooro dhan bay aflagaatay iyadoo magacayga siata. Hortaasaan diidana. Iyadoo Dhulbahanta Ogaadhaha sheeganaysa ha taageerta Somaliland. Boqolaal Dhulbahantaaba Somaliland la jiro oo joogo oo xilka hayo oo taageera. Taana ma diidana. Horgaladoon bay ka mid tahay, markaana wax dhibaato male. Taa halkaas u gudbayaa. Nin waxaan ka hadlayaa u gudbayaa untii mataqaanaa hadalka u dambeeya deer waxaan raacayaanayo ahaa nabadda iyo mataqaanaa iyo dagaaladan iyo waxaan. Runtii horta nabaddu nin waa shay wanaagsan. Deegaamadana dee in badan bay colaa soo noqnoqotay. Dee colaadana sideedaba dad baa ku dhintee. Horta dad mataqaanaa wiilkuma dhasho. Dadkuna waa dad ehel la yahay. Dad ehel la yahay weeye, dad meel u kala tegeena maaha. Ina colaas ka socoto muddo mataqaanaa 3 sano hadda madaxa la gashayna horta caqli maaha, oo mataqaanaa wax caqliya maaha. Dad Soomaaliyeed baan nahay, dad mataqaanaa ehel oo mataqaanaa Soomaalida isaga dhoween nahay, dad islaamayn nahay. In mataqaanaa colaad intaas ka socoto, maalin kasta wiil iska dhintaan, horta wax mataqaanaa caqliyan iyo mataqaanaa dadnimo ahaan iyo islaamnimo ahaanba horta wax wanaagsan maaha. Arrinta waxaan odhan lahaa inuu labada dhinacba arrintaas halasa kaashado, arrintan nabad ha lagu soo dabaalo. Wixii tagay dhintay dhintee, dadka inta nool un ha loo taliyo oo dadkaas ehelnimadii iyo wada dhalashadii iyo Soomaalinimadii, islaamnimadii ay weligood daris ku haayeen, wada deganaayeen, dib ha loogu noqon dhihi lahaa. Marka un dagaal un dee xal ma aha. Dagaal un iska socdo oo maalin kasta la islaayo oo inagu halkaas iskaga xiiqno, ee meesha la yidhahdo TikTok iskaga xiiqno, horta dee wax mataqaanaa caqliyan maaha, wax wanaagsanna maaha. Marka anu gruupka nabadda taageeraya oo ban anu ku jira, dagaalkana mataqaanaa xal maaha. Intaan baan kusoo gebagabayn lahaana waa mastaxan.
Waay, waxaa jaalaya war sida halaya sida.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullah wacala diini wacala rasuuli. Aad baan idin salaamay. Horta nabadda waa wanaagsan. Hal laba qodob baan odhanaya, ma garatay? Kuma dheeraanayo. Horta nabadda waa wax loo baahan yahay weeye. Gaal iyo muslim waa ogolan naseexaad. Mid baa jirta, midka jirta waxaa weeye nimanka abtiyaasha hartiyeed ee Dhulbahante, anagu waxba iskuma hayna, iska balaaya noo kala khayrtay. Soo dhowo abti aan leeyahay, iyo hartigaasba iyo isku degaan baynu Cergaban ka soo wada jeednaa. Haddii hashi godlatana hadda cadeedka laga lefta, haddii tiina godlatana, Qaatima godlatana, dee waynu joognaa. Haddii ay meel kale godlatana waynu wada joognaa. Sidaan leeyahay, wax weyn iskuma hayno. Muuse Bixin waa qof biniaadan, qofka biniaadanka wuuna khaldamaa, wuuna saxaa, wixii ku ma fahanti. Laakiin arrinka maanta jira waxaa weeye, nin baa gar loo dhiibay, waxa lagu yidhi warba gartan, warba gartan naq baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi waa naqo. Markaasuu meel daran kasii tuuray. Ninkii ogaasay ku khaldan yihiin oo meel kale buuba ka tuuray. Haddana anigu ninka horta anigu madaxweyne uma aqoonsani Cabdiraxmaan lagu sheegayo. Anigu xisbiga hore Kulmiyaan ahaa. Waayo sabab baa jirtay.
Mid wana lagu dhaliili jiro qoys baa meesha haysta iyo qoys baa u taliya. Ima Muuse Bixi baa haysta. Taas horta dee dhaliil waa ku lahay odayadii Kulmiya. Waa laba. Arrinka kale meesha jira waxa ahaa Muuse wuxuu ahaa dee nin loo sheegay ayagu yara madaxa adka, laakiin nin weyn waa araga oo waxyaalo badan ku khaldanaa. Biniaadamku way khaldamaan, waa kulli khaldaamiin ba Ilaahay qur-aankiisa ku yiri, laakiin lama arag madaxweyne iyo suldaankiisii dhinac kasoo wada jeedaan. Waayo Muuse de wuxuu markuu khaldamay de Suldaan Xasan waa khaldantaa, ka joog buu yiri ummadda. Laakiin kan isagii baa usoo diraya inuu qarameeyo oo kan hadda Cabdiraxmaan isku reerka yihiin, suldaanka Cabdullahi Ismail Ceergaabuu joogaa. Dowladda adeer wiilkan adeerka u ahay suldaanku ahay haddaa ka hor timaadaan way xirxirayaa buuba leeyahay. Hadda dhegeys, laakiin Muuse markuu khaldanaa dee Suldaan Xasan wuxuu lahaa waa khaldan tahay, war ummadda ka joog, war sidaan dheh.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waxa Cabdiraxmaan khalday ee suldaanku sixi lahaa uu laakiin eegaya waa nooc ma aad arkaysa adigu?
Ashaa si fiican igu celi, maxaa tir? Ku soo celi hadalkaaga.
Waxa Cabdiraxmaan khalday ee suldaankiisu ka qaban waayu ku eegayaa, ma noo sheegi kartaa?
Haa, waa idiin sheegaya, waaba easy. Horta waa laba siyaabood. Dhahu arrinka qaramaynta ugu khaldanaa waay sababtu meeshan dadkan dooxooyin iyo ceelal bay wadaagaan. Mid koowaade, dee maanta 380 kilomitir baanu anagu la bandaaroodka la wadaagnaa. Waa nimanka Harti, xeeb iyo buur kasta leh. Iyaguna waa niman hubaysan, anaguna niman hubaysan baan ahayn. Muuse Bixinana de wuxuu yidhi niyo maadaama saad tihiin, saadkaasuna wadii filan yihiin, qarkaa ka dari kartaan, dowladdan waxaad ku caawin kartaa waad ku caawin kartaa, saanu ku heshiin. Waa ta koowaade. Ninka wuxuu yidhi waa ku qaramaynaya. Afartii wiil iyo 10kii gaari aan haysanina wuxuu yidhi baab Ceergaabaa la dul keenaya. War Ceergaaba meel ka shisheesaanu deganay, waa meel ka fog baanu deganay. War ceelal baan iskugu imanaynaa, war tuulooyin baa naga dhexeeya, war shidan iyo waqdiriyaba noo baab, xagga xeebta, xaggan waa dhoob, xaggan waa ceel surad, meesha meelo badan baa meesha arrimo ka jira oo la hadalno. Waxaan ma shaqaynaya Cabdiraxmaano, waxaan ma shaqaynayaan. Waayo maanta nin reer walaalkii haddii la dilo ama tuulada haddii la gubo, iyaa maqay ciidan qaran baad kaxaysanaysaa, ad odhanaysaa ciidanka qaranka oo kaale ii soo aara. Waa maya, sooma? Ciidanka qaranka kan kaasoo horjeeda iyo adigaaga isku sibuu idiin arkaa. Runtaa fiicane, meesha beelaa isku dilaya, ma fahanti? Wuxuu taagan yahay ninkan ciidanka qaranka haysta waana runoo ninkan Dhulbahanta iyo ninkan meesha degana kala Warsangeeyey inuu labadaba shacab u yahay oo ilaalinayo arrinkaas weeye. Laakiin meeshii ciidamadii wuu qaramiyey, ina waa cararto dee waa meeshii waa ka kala carareen. Ina waa qaramiyo dee wuxuu keenay meeshii Hargeysa dhulkaa u dhow buu keenay. Dee waxaad moodaa inaanu inaga hubka nala ka ururinayo, gacmaha naloo qabanayo, aad gacmaha naloo qabanayo. Anaga berigii hore in badan baanu raacirgaaba kala hadlo kori meeshaad u guuraysaa waa meel habboon maaha, waa meel aad u dhib badan. Maanta waa ku amaalay, wuxuu yidhi innagaa maale dheeftiisa maale waa inaa dheegne. Waa kuwa dheeftii haya maanta hubka laga ururiyey. Maalin hore reer miyigii lasoo weeraray. Awal reerkii meel madigun joogay cid ma weerari jirin. Geel kasta saddex tignika iyo afar tignika baa dhex joogtay. Maanta kaarabiin ma hayno. Hadduu waraaba noo soo dhaco hayoyo waxaanu ku nahno ma jiro, beebeeja ma yaal. Eeg, waa laba dubleynta ugu weyna meesha ka socota.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay, waan ku fahmay. Hallayow, waxaad leedahay waxaad diidantahay uun soo maaha in ciidanka la qarameeyo? Waad leedahay waa nala dayacayaayo dadka iyagii ciidanku ilaalinayeen markay hadhow ciidanka marka laga qaado cid ilaalinaysa ma jirto. Saa hadalkaagu soo maaha?
Ciidanku magaala ilaaliyaan. Ciidanku mii maceel bay ku ilaalinayaan, matuulay ku ilaalinayaan, badooxay kugu ilaalinayaan.
Haye, soo taasu maaha ciidankii macnihii annagana difaaci lahaa aanu samaysanay? Soo taasu maaha?
Idinku ma iska diidaan?
Aad iyo aad.
Idinku haddaa qaladka arkayseen.
Kaad beerlo inaad
Qaladkii waa diidnay. Markaanu diidnay waa shirteen oo ku nidhi daniyahow madaxweynaha aan loo hadalay doorta wasiirba kuma lihin anagoo iyo xataa agaasimo ma lihin oo waryaa Meeshan
Shaashada garaaca. Shaashada hala garaaco.
Markaan isku nimaan ku nidhi war waxaan arrin yaa dowladdan cusub yaa ugu dhow.
De wasiiraan wuxu sheegno iyo agaasimaan wuxu sheegno, meesha waa ka dhex weynay.
Oo Muuse Ismaaciil miya? Muuse Ismaaciil baa doonaysa miya?
Haa, oo dee ninkasta reer buu ma fahamtay u fadhiyaa meesha.
Ninka kale kuma matela miya nimankii qarameynayay Habar Yoonise, ciidanka qarameynaya afkaab ku jiray, ina Geljir ku jiray, agaasimayaasha ku jiray, maan iyagu reerka ahayn?
Anuu dee ama Cabdalla Ismaaciil baan anu ah. See ila hadla aniga? Anu Muuse Ismaaciil aan ahay. Sacad Yoonis baan matelin, anaga matelo, go-aankiisa isagaa leh hadduu qaramaynaya haddii kale. Nin Sacad Yoonis oo Muuse Ismaaciil dhex boodiya mad aragti?
Isagoo ciidanka Sacad Yooniska la qarameeyey weliba iyagu.
Horta maya, dhegeyso, dhegaa dhegeyso. Nin Muuse Ismaaciil oo nin Sacad Yoonis dhex boodiya mad aragti? Sacad waa reer halkaa degan, iyaa go-aanka iska leh. Annagu ma dhex boodno, annaga nama dhex boodaan. Qof Cabdalla Ismaaciil oo ka yimi inaad
Ugu celiya su-aasha mid kale ku siinaya. Ciidanka waxaa ka adkaa ciidanka Sacad Yoonis kuwaad sheegaysa adugu. Ciidankii Sacad Yoonis sida kaaga meesha xasaasiga weliba iyaga loo sameeyey, haddii la qaramay kuwa iska eegaya Dhulbahanta ka baqaysaa weliba. Deegaanka waa nabad, system baa isriinaya, shacabna cidi dooni mayso, Dhulbahantana dooni maayo shacab, Somalilandna dooni mayso. Ciidankii ka sokeeyey Sacad Yoonis ee aan Dhulbahante cid ka sokeysay loo samaysta, kuwii baa la qarameeyey. Kuwaaga meel la garanayo inuu iska eegaya ee qaranku difaacayo, maxaad ku diidaysaa in la qarameeyo?
Ina horta ku sheegay, Sacad Yoonis waxay ishayeen reer Isaaq ishayeen. Dhegeyso.
Ma Habar Jeclaa Dhulbahantay marka cadaawadda ugu
Inaan Inaan u kaade. Nin horta Sacad Yoonis niman Isaaq ishayeen, waxaana isku hayeen de waa niman Isaaqa oo niman isku degaan oo wili abtigiisa waa kow. Wadanimo cadow may ahayn, waayo annaga de hadda Habar Jecle waa wada degnayn, wada degannahay oo waa kuwa nala degan ilaa Ceelafan dusheeda aan degnaa. Muuse baa haddaan nahay ilaa ma Fadhigaab aad annagu cadow umaanay aragnay. Habar Jecle cadow uma haysano annaga, haddaa idinku cadow u haysataan. Waayo maanta Sacad Yoonis iyo haddii wixii ka dhexeeya iyaga ay dhammaysteen, cadownimo maahayn, waa khilaaf meesha jiray. Ma garat? Khilaafkii hadday dhamaysteen, waa niman tola oo sakaya xigo isku degaan ah oo badanaa weli aftigiisa istukumaada. Annagu nimankan waxaan isku haynaa dhul iyo mabda, waa kow. Sacad Yoonisna
Muuse Muuse Ismaaciil iyo Dhulbahanta dhegeyso, Muuse Ismaaciil iyo Dhulbahanta dhulka isku hayaana kala isku haystaan waa halkuu ku yaallaa?
de waa niman Inaana ku dhamayo. Inaa waa lasku haynaa, aan ku dhamaynaa, dhegeyso. Sacad Yoonis waa reer Ku sheegaya yara sugdeynaa hadalka qofka marka su-aasha weydiiso waa laga hadalku waa dhaya, dhegeyso.
Loo sheego waxaa tira halkaa iyo halkaas isku haystaan. Marka waxay hadal jawaabteeda ka horeysay, Dhulbahantii Muuse Ismaaciil halka isku hayaan waa halkee dhulka isku hayaan?
Waa isku haynaa.
Waa halkee?
Inaan dhoobar isku haynaa, biyo guduud baan isku haynaa. Ilaa 2009-kii, 19-kii, 18-kii baan isku haynay shidan iyo waqtiriya aad ogeyd oo Singeli isku haynay oo 3 sano dagaalkaasi socday. Waxaan isku haynay meesha la yidhaahdo
Ergaabo.
Ergaabaan isku haynaa, waad og tahay. Waxaan isku haynaa inaad sulgariyaan isku haynaa, waxaasoo dhan baan isku haynaa. Hadda dhegeyso, intaasoo dhan 350 kilomitir oo square aan isku haynaa Daaroodoo dhan, ma garat? Arrinka kale aan kuu sheegaya waxa weeye inaad horta Sacad Yoonis waa niman halkaa joogo, waa niman dee iyaga iyo caaqilo iyo salaadiin iyo siyaasiyiin. De annagu ma dhex boodaan, anaga nama dhex boodaan, laakiin sababaa nagu tiraahdo qof yaroo ka yimi dee Burco iyo Gaashaamo baa kumatela, muxuu ka yaqaanaa dhulka meeshaan degan? Isagaa yaqaanba, isku laajad maana ya inaa hadalkaas raaligelan ka bixi horta.
Maxaan ka bixiyaa?
Dhegeyso.
Raaligelinta?
Inaad igu tiraahdo gelajira kumatela iyo Cabdullahi Ismaaciil baa kumatela.
Kaasa ku matalaya, yes.
Isuu yimid waa maxay?
Waa wasiirkaagii, waa nin
Yuu yahay aniga?
Waa wasiirkaagii wey.
Ini maaha. Inaad maaha Muuse Carro la degan baad matelin, Sacad Yoonis baad matelin.
Waa la
Adigu Sacad Muuse maxaa mateli waaye? Muxuu mateli waaye Sacad Yoonis? Sacad Yoonis isku degaanay baani matelin habarta.
Ma wasiir la'aan baad ka cabanaysaa?
Ya.
Ma wasiir la'aan baad ka cabanaysaa?
Mayna wasiirlaan kama cabanaye. Meesha meel khaldan bay martay. Weli lama arag suldaan iyo wiilkii iyo madaxweyne isku reer oo khaldan. Bal maanta haddaa wax khaldan suldaankiinina dhinac baa ka soo jeeda, idinka dhinac yaa loo ashkatoonaya, yaa maanta loo tegaya? Muuse.
Iyarkaadinaad.
Su'aasha ku weydiinaya, Muuse wuxuu lahaa marka loo tago dhamo dib Muuse waxbuu khalday. Tan Suldaan Xasan wuxuu lahaa dee ninkan ima qabsamayo. Wuu ogaa Suldaan Xasan, wuxuu lahaa dee ninku nin qabsoonaya ma aha, ninka nin wax maqlaya ma aha. Bal idinkii waa wada socotaan, haddii wax khaladeen yaa maanta emaadeeryaa loo tegayaa oo waa khaldan tihiin oo ummaddii baad qubika ka dhigteen oo qaramayn baad tidhaahdeen dadkan dooxooyin baa. Haddii ciidanka wax difaacay Buqdharkayn iyo Qorlugu 10 jeer lama weerareen. Hadda dhegeyso, haddii ciidanka wax difaacayo haysano Qorlugu 10 jeer baa la weeraray, Buqdharkeen baa la dumiyey. Amar ma haystaan aan lahaa nin ummadda hoodinina wax badan oo laydinka xaminayay aad iyo aad uga baxay.
Waayo, alaa ku jawaabay dhigi. Hani baa siinaya, hani sii daa inaadeer.
Horta in adeerkay waan salaamay. Sheekada waxun bay u egtay waa wasiirnimo, wasiirkuna uu iska imanaya insha Allahu tacaala. Mid waa midoo dee dalku waa Somaliland. Somaliland hadday tahayna jabhada waxay uga dhex abuurnaadaan waa khalad. Waa dal madaxweynihiisu food kusoo baxay oo codayn loo dareero, shicib baa doortay. Sabab jirinimo iyo ciidan isdhex yaacaya iyo maxay heeday jabhad iyo hawshaasu dalka uga jiraan maaha. Qarannimadeenay dhaawac ku tahay, dalnimadeenay dhaawac ku tahay. Ta dhulkana dee Soomaalidu weligeed bay dhulka kala riixan jirtay oo dee taana waad iska celinaysaan hadday odayaal yaryaro gaar cawlcawlan idin yimaadaan, idinkuba waa haysataan wixii kale. Laakiin dowladnimadu hadda kii u dambeeyey shawshalay maahan mise daraad buu dhacay iyo dalka difaacayay dowladda Cabdiraxmaan baa difaacaysay. Marka horta dowladda dee ayaan la dhihin waxba ma qabato, gacmahayna qabanaysaa. Inankana wuu inoo sheegay badaynu Kulmiyaha reer Kulmiyana taasay aaminsan yihiin. Intay dalka dagaal geliyaan bay ku odhanayaan madaxweynuhu hubkiibuu naga dhigay. War hub laydiga dhigay ma jira, waa laydin qarameeyo tababarta oo maxay heeday tababarkiina adkaysta oo maxay heetay dee nidaamku iyo sharcigu leeyahay askarigu mara weeyaan. Laakiin meel jabhadi ka samaysanta idinkaa iska dhex toosaya anytime. Jabhaddu waa waali weeyaan, jabhaddu khasaaray leedahay. Kani kan kale intuu usoo tallaabuu dilaya. Meeshan Qorulugudna maxay ahayd? Qorulugud laftarkeeda dagaalka ka socda waa dagaal siyaasadaysan, ma fahantay? Dadka joogaanan anigu shakhsiyan
Inaadeeray, halkaa ku celi, Ilaahay ha ku dhowray, halkaa ku celi, Ilaahay ha ku dhowray inaadeer. War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaa inaadeer, halkaa waa ku farxaya, ku celi, waa dagaal siyaasadaysan. Allahu akbar.
Sababta uu siyaasadaysan Mudgal ahaa
Ilaahow markhaati ka ah kelmadda ka soo baxay.
Ay ay ay.
Inaadeer, dagaalku anigu waa aaminsanay inuu siyaasadaysan yahay halkaa ka socdo. Sababtoo ah maalin walba waxa lagu leeyahay ninba gurigiisi la imanaya, Qorlugud baa lasoo weeraray. Ma naagaa meesha jooga haw gurigayga loo soo weerari karaa? Maalin kaste waad ogeedan Ceeri Gaabo 24 hour baa lagu kala baxay.
Warbartumbaraaca inta leegday.
Inaadeer, muudgal hayo, nin weyn baa tahay.
Waa habar jaanaa degan oo naaga naaga dhalay bay noqdeen. Ku soco inaadeer.
Haaye, naga galmuud ama naaga haw ma nagse gashnaa, waxba nagama gelixi jiraan sheegaynaa waad hadliya. Marka in adeer raggu markay kusoo doontaan waa la xanuunjiyaa meesha, waa laisku kibrayaa, dhul baa layska qaadayaa, sankaasaa layska gelayaa. Laakiin in lagugu soo noqnoqdo waa faji baa meeshan ka jirta. Daanuutaan aaminsanahay waa filin laysla ogyey. Nimankaa iyo nimankaas waa saaxiib hoos ka siida yaqaanaan, waa filin laysla ogyey, ma garta? Waa laistuurtuuraya, dagaal caadi meeshan ma imanaya, waa la cararay, waa la yimi halkan.
Inantii bay ka baxdaa.
La dhaho dee meesha ku jiro Ilaah baa og. Meesha ku dhex jiro waxa weeyaan xaalad adag buu ku dhex jiraa. Nin nin ka tagunba halkaa ku noolaan kara sida caadiga ah. Haddana dee adar cidna kuma dhacdhaco, cidna kuma soo dhacdhacdo. Waa inta raganimada lagu sheegaya, waa inta. Laakiin maalin walba cooshad yar halkana lasoo weeraray, micnaha ku jira dee ka dambeeya.
Ma cid gaaraad siinaysaa libtiisa?
Anyway.
Miyaanay SSB iyo GHD
Dee horta beerlooyinkaadiina hadalka intuu daya markaas hadalto.
Walaal, SSB dagaal baaba rabtay.
In habar jeer bahal wax laga jeexay bay sheegaysaa oo maalin walba tuulooyinkeeda la soo
War haye, malmuud bas iska gal inanta daaha inaad ma gudbaay inanta maygaan siinaa.
Dee haye, xaq maaha niyo dadka u qaybi magaciisa adna.
Dee markay soo dhigtaada ku siinayaa, markay soo dhigtaada ku siinayaa.
Acuudu billah, dadka hiidkaa wada gaadhaya. Walaal, SSB Ceerigaabo waxba kamay qaban. Intay qalin cas qaadatay bay tiri guriga anaa le. May dhulkooda kale may ku qortaan oo intay baxaan ay nimankaa dhulka qaadan may ku qortaan. Ceerigaabo raggi lahaaba xoraystee. Ni anu maraba wax badanna sii galgalay, laakiin waxaan kuu sheegayaa diyaaru ma ihiye. Afkaa la iska qoryo qoryeynayaaye. Dalku madaxweynuu leeyahay, madaxweyne amarkiisana waa
Walaala, anigu SSB na ma ihi horta, G36 na ma ihi. Mid xaqaan ku hadlayaa, qof Somalilander aan ahay.
Joog joog, qolamaa tahay adigu? Qolamaa tahay marka?
Dhegeyso, dhegeyso.
Qolamaa tahay adigu?
Anigu waxaan ahay gabadh Isaaqaan ahay, kowdhe.
Isaaq ayaad ka tahay adigu?
Adigu dadku ma jilibkiisaad rabtaa?
Waa heego.
Naga degmaya haddaan ku dhegeysanayay.
Waa heego, heego weyn.
Yaa caaqil, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maya, ha ku soo noqon.
Laba
Maar baan siinaya, maariish baan siinaya, sii dayna.
Gal yaa igu qaado, ma fahanti?
Inantaas sii hadalka, inantaas hadalka.
Ha ku soo noqon, ha ku soo noqon, anna waanan bixin be.
Haa, inantaas hadlaysa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow.
Walaal, anigu de waan ku faraxsanahay sidan madaxweynaheena sharafta iyo qiimaha la inaan Habar Jeclaanay kowdhe.
Haa, soo dhow.
Waxaan jeclay nabadda inay meel walba ka dhacdo oo la qaramadeeyo ninkii khalad sameeya, qolo walbana ha noqdee. Militarigana dee dhibaha loo taabo uu noqdo militariga ugu xooga badan Geeska Afrika. Somalilandna inay halkaa hore ha ka socoto.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi ciidamada waan qaramaynaynaa, wax yar baa harsan, waa dhammaad. Waxaana samaynayaa ciidamo kayd qarana ayaa samaynaya. Saad u aragtaa?
Waan ogolahay taa, waan ogolahay.
Aniga bal ii kaadi. War hadda dhinacan iyo in Hargeysa areadana lagama qaramaynayo ciidan.
Dee ciidamo ma joogaan halkaa, walaalo.
Dee ha, laakiin eeg, in wixii loo sameeyo bila balance wuu
Waar de hadalka yaa lagu soo noqon noqon caaqil, de hadalka lagu soo
Inantaas maya, waxbay saxaysaa iyadu, waxay leedahay cadaalad bay ka hadlaysaa.
U kaadi. Marka wax la qabanayo ina check and balance la sameeyo aad bay muhiim u tahay. Haddii kale
Iyagu ciidanku markii hore ku jireenba, iyagu ciidankii ku badnaa markii horeba.
I know, laakiin balance ina la sameeyaa sameeya.
Balansiga iyo lamaba gaari karaba xitaa imika inta la qarameeyey weli reerkaasaa badan aad sheegaysa.
De okay, marka waxa weeyaan in balance laga soo qoro.
Marka imika waa la soo gaadhsiinayaa. Marka la soo gaadhsiiyo ay wuxuu isku mid noqdaan ayaa hadhow si safan loo kala qoraya ciidamada, laakiin imika way weli way kala fogta.
Laakiin koleba balance-ka haddii kale wax kastoo guul kasto guul lama gaadhayo.
Balanska siday ahaan jirtaa balansku ku soconaya, haddii xitaa laga bato waa la wadaya.
Maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa cidna loo joojin maayo, qaranku waa soconaya.
Dee maya, ha iska socdaan, kama soo horjeednay. Laakiin kolleyba maca in provinceyada kale, in gobollada kalena ina laga soo
Wixii ciidanka doonaya dee xeryaha ha tagaan, ha isqoraan. Cid baa la dhalay.
Meel lama dhalin, laakiin province imika sida Boorama.
Xeryaha tagaan leen, xeryaha taga, xeryo way bannaan yihiin.
War dee Booramana taga iyo dhinacan Hargeysiyana kaalaya inama
Dee dadkaas la qabsan maayaanoo meel qabow wanaagsanoo oo cagaaranoo waxay joogaan, ma ogtay, cadceedu ku yar tahayoo hawadu fiican tahayoo markaa dadkaas cadaab.
Caano aad bay cabaan oo iyagu wax dhib labana maaha, moogtahay dadka caanaha looda cabaa.
Waxa weeyaan in waraa Habar Jeclo waxa weeyaan rag, waxa weeyaan siyaasad adage. Waa saddexdii xisbina haddaad qabsataan oo ciidankiina qabsataan waa wareere. Marka
Naawkaadi waanu ku rogmanay inaadeer, waanu ku rogmanay saddexdaa xusbi waanu
Sida
Raganimay ku yeesheen, raganimay ku yeesheen, ku yeeshaan.
Naa kumaanaa yeelan awkaadi gaari
Bisbaas baa siinaya hadalka, bisbaas sii daa saaxiibkay.
Awkaadi gaari lambarkiisa la garan waa ku jiidhiye, raganimona kumaanaa yeelan.
Adi adigu mid naga gal.
Raganimay ku leedahay. Haa.
Sii daa
War horta waan idin salaam. Haa, waan horta idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niyo horta dee mar waan yaabaa, marna waan qoslaa, marna waan duceeyaa. Saddexdaa xaalado way igu kulmaan. Mar waan yaabaayo beeshayadii Habar Jeclo oo inaad rag iyo dumar wax nala siiyey iyo wax nala ursiiyey iyo wax nala dhadhansiiyey iyo wax nala taabsiiyey iyo wax nala dareensiiyey aanan garanayno, rag iyo dumar faydan oo qaranka madaxweynaha Cabdiraxmaan dig dig dig. Horta taa waan yaabaa.
Hadda wax la arkana diintii waqaaftiidin dhiibi.
In wax la arko oo la uriyana diintii waqaaftii noo dhiibiyo, heestii Ugbaad noo qaaday ayuu noo dhiibay. Waxaan garan waayey, war ma busaarad baa nagu dhacday oo lacag la'aan baa nagu dhacday oo dherigaa dhiisha noogu oyday oo waxaanu karinaabaanu weyno, martidaa nagu badatay oo dee shaxaatag baanu nahay.
Maya, xitaa wasiirka War waa Wasiirka gaashaandhigana idinka halaniyo.
Baan garan waayey.
Wasiirka xanaanada xoolaha idinkaa bale. Sida.
War waa nin waxa weeyaan waa reerka nala dega weeyaane, waa nin bahalkiya, waa nin Hindiya, maaha nin Habar Jeclahay. Ku soco, aan hadalka dhameeyo.
Horta reerka yar ee idinla dega qoladooda maxay ahayd? Awal waaba ilaaway.
Dee waxa weeyaan bahali waxa weeyaan waxa la yidhaahdaa arsanigan liqay maa reerka cooda lu degaayo, reerdood weeyaan, waa reerdoodi.
Oo reerdood ma kala guursataa?
Nin Hindi Annaka waar haya annaga Dhulbahantahay aad u kala guursadaanoo waxba carruur u dhashay oo qabaanba. Geeral buu hoodle gabadha la yidhaahdee Dhulbahantee qolka leh Dhulbahantaa difaacda carruurteedaaba ahba.
Ma bahashi Darwiish Geerar?
Darwiish Geeral carruurteedaaba ahba.
Darwiish Geerar miyaa qol soo furataba? UK baa qolka soo furatee.
Maya, way soo furataa, way doodaa, way leedahay, qol bay leedahay.
Ma doodaa laakiin Qolkeeda maba.
Habeenadan waa soo furan. Haa, inantaasaaba u dhaxday boo dee Dhulbahantee aad u kala guursaday. Horta niyo taa waan la yaabaa.
Laakiin Habar Jecel aad u kala guursadaan baad leedahay.
Reerkii Habar Jecel Waar waanu kala guursanaa, reerku waa reer gobahe noo daayo, reerku waa Hindi, Hindi weeyaan. Inta cascasee Habar Jeclaba iyagaa dhalay. Habar Jeclo loo madmowdahay waanu gubanaay, inta cascasba iyagaa noo dhalay.
Wallahi Habar Jecel, Habar Jecel weligeed way naga horreysay. Weligeed anagu iska badan waanu qof nagu dhex dhuuman maayo, waanu qaylinaa.
Waa reer ninkan qaylinayo ma Garxajis baayo qolkuu soo magan galay, dee naga aamusi, muxuu la niinilay? Horta waxa weeye inaad horta taa waan la yaabaa oo reerkii Habar Jeclo la oran jiray bahal busaarada baa nagu dhacdo, ilaa hablihii ilaa odayaashii xukuumad baanu saa u daba taagannahay, saa u wada daba ordaynaa, qolaalu soo furanaynaa, maxaa xukuumadda loola hadlay leenahay. Horta taasi waa noo dhibaatay. Garxajisoo noo na ogaado in madareer waliba shoobinka, weliba shoobinka nala ogaada, dhibaataana haysato, busaarad baa nagu dhacday. Horta taa wada
So waxaan maqlay niman waaweyn oo yidhi haddaanu nahnay ardaaga Khaatumaan u doonanaynaa madaxweyne ku-xigeenna, maxaa ka jira?
Inaaderuka Inaadan waaba dhici doontaa u kaadiyo idinba idinka sheeganayay. Garxajisba waa kii Harti sheeganaya, haddaanu Khaatimo doonaba dembi baanu galnay. Waa reerkaa reer Soomaaliyeede tolkayahaanu isdhallaye aanu abtiga isu nahay, idinba waa idinku abtirsanayay. Horta taas wataa.
Hadalkaa yar baan ka horreysinaya. Waxaan leenahay haddii Ilaahay bogooda barcad isku mariyo Dhulbahantiya Habar Jeclo
Bisinka.
Waan u ducaynaynaa. Weliba waxaan leenahay Ilaahow bogooda barcad isku mari, Ilaahow istusinay isdhaleen, Ilaahow istusinay deegaan isku yihiin, Ilaahow colaada mid kaste haddii calooshu ku jirto Ilaahow ka dhex saar. Waan idiin ducaynaynaa, annaguna waa farxadda iyada.
Allahuma aamiin.
Ha tilmaami Maxamedow, horta inaadan ha tilmaamin. Maxamed wuxuu yidhi ha tilmaamin waxa taa aakhira waxa taabtay yaal. Horta Maxamedow, ha tilmaamin Laascaanood waxa taabtay baa yaalla. Horta taa iyada halka inoo dhig, ha tilmaamin inagada wixii wadani dhigay baa Laascaanood yaalla. Horta taa taasaan ku dhaafaya. Beesha Habar Jeclo haddaan nahayna waa shoobinka nala ogaada, weliba xagga dumarka xitaa shoobinka nala ogaada iyo odayaasha iyo hablahaba shoobinka nala ogaada, busaarad baan heshay. Horta taasi waa taa. Mid waan ama ku farxaayo dee belweyntii Garxajisoo maanta qarankii Somaliland garab taagan oo waxaan ku duulinaysa oo maanta mas-uuliyadaysa saartay olayaan qaranka laga hadlin oo qarankii garab taagan. Alxamdulilah, haddii tolkay intaa ku soo noqday oo tolkay kursi ku soo noqday, wallaahi alxamdulilah, tolkay maba fogeyna, kursigunbaa ka raagay. Shumabaydaan fogeyn baynaadeen, kursigunbaa idinka raagay, dhibaatada kursigaa raagay bay ahayd. Taasna taasaan ku dhaafaya. Waxaan u soo noqonayaa inaadan maanta iyo Somaliland iyo hoggaankeeda. Madaxweynaheenii shalay wuu hadla, saddex boyn buu ka hadla. Saddexdii boyn uu ka hadlay madaxweynaheena, horta number one wuxuu yidhi waxaan qabanayaa Etoobiya iyo Jabuuti.
Haa, waa shaashada garaaca, shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca.
Jabuutina waynu ognahayoo cadowtinimada inagala dhexaysa iyo inaan Somaliland horu socon iyo inaanay tallaabo qaadin iyo inaan badeennu shaqayn iyo inaan dekedeennu shaqayn iyo inaan dhaqaalaheennu shaqayn. Ismaaciil Margel ugu faydanya shalayna waa kii ka dagaalamaya lahaa mindibaa dhabarkana laga dhufto. Bal madaxweynaheenu maanta ha qabtee, emyiga Itoobiyana halkii buu yaallaa. Ismaaciille wuxuu la taagaya mindibaa dhabarka lagaga dhuftay. Madaxweynaheenu intuu kusoo xalinayo waynu eegi inuu dee ama warqad qaado oo warqad Geel loo qoray qaado Ardasababo la tago iyo inuu madaxweynaheenu Geella dhinac ka dhaafo oo soo mu inoo keeno. Horta waynu eegaynaa, waayo Shalay bayna Biixi dee MU baa hor yaallay, uu kaga dhabiyadoo Xamar hortaagan tahay ayuu kaga dhabiyey. Taa waynu sugaynaa. Tan kalena waynu kala qaadaynaa. Madaxweyne shalay markuu hadlay wuxuu yar waxay daawaday 50,000 oo qof. Maantan tegay Sacuudi Arabia, Imaaraadka tegay, 50
50 milyan buu yidhi.
50 milyan oo followers ay daawaday buu yidhi. Haddaba fiirso, 50 milyan oo followers ay daawaday buu yidhi oo waan khudbadeeyey. Dee xukuumaddeena hadday noqotay sidii TikToka in 50 followers la isugu faanayo, in 50 followers la isugu faanayo laleeyahay meel heblaan ka khudbadeeyey. Waar nin kastaa wuxuu tegay Ladha Ameeriku tegay. Waar ninkii ninkan ka horreeyey calanka Somaliland meel
Arrintaasi ma jirto, ma jirto arrintaasi, basbaas.
Inaad erdayga inaad erga ama madaxweyne afkiisa anoo kamaanaan soo qodin 50,000 oo followers la daawaday.
Waa been, laakiin waa la sameeyey, waa been weeyaan, anba midha arag Allah.
Afkiisa Ko qoodha iyo xeraday afkiisa waa ka kale 50,000 bay daawo ayaa na daawaday.
50 milyan baan malaynaya lalahaa 50 milyan.
Somaliland Ayaan Somaliland u macneeyey buu yidhi. 50,000 baan Somaliland u macneeyey buu yidhi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah afkiisaynu ka haynaa. Laakiinse waxaa idin xasuusinayaa Muuse Biixi Cabdi gini kale kore calanka Somaliland wuu ka dhex taagay, Etoobiya calanka Somaliland wuu ka dhex taagay, Maraykan calanka Somaliland wuu ka dhex taagay. Waanaynu isla ognahay intaba calanka Somaliland isagoo garabkiisa taaganto sidii jamhuuriyad madax bannaan u qaatay buu ayuu la tago mid walba diiday inaan gar calan kale agtiisa la dhigin ama wadanku jooga calankiisa la dhigin. Horta taa waynu ognahay, laak waa nasiib darro ninkaa ninkii ka dambeeyey inuu maanta inoogu faano 50 followers laysoo siiyey. Waayo dee adduunka way ka dhacdaa in madaxweyne shaqeeyo madaxweyne kale shaqayn waado. Mid kalena waxa weeye niyow cuqaashii dalka iyo qaramayntii ciidanka. Waa ciidankii Somaliland maanta waxay ku celcelinaysaan ciidankii baa la qaramaynaya, ciidankii baa la uruurinayaa, ciidankii baa la meelaynayaa, ciidankii Somaliland baa la soo jebiyey, ciidankii Somaliland baa laga soo cararay. Horta mid wayga su-aala, ciidanka Somaliland ma 300 ee Laascaanood ku xidhan baa markii hore ina difaaci jiray? Haddii ciidankii Somaliland maanta dib loo qaramaynayo, haddii ciidankii Somaliland dib loo uruurinayo, Dhulbahanta maalintii saddex wuxuu la hadhay saddex tignika ah, gaari kaaraa waa gubay, gaari beebey qaadka ku dhex iibinayeenna way la hadheen, laba gaari yaroo jaqaaqana way la hadheen. Hadda ii tiri waa saddex tignika ah iyo gaari jaqaaqa oo BM iyo BM ki Cali Wasaaye dhacay wadaya dhacay. Hadda halkaas waa shan gaari, iyo beebeegii waa lix gaari, iyo kaarihii gubtay waa toddoba gaari. Waar ciidankii qaranka Somaliland hubkiisa ma toddobadaa gaari baynu haysanay markii hore? Toddobadaa gaari ayaynu haysanay. Haddaynu toddobadaa gaari haysanay, 300 ee nin ee Laascaanood ku xidhanna ciidan inoo ahaayeen, dee ciidankii waa laga soo cararay. In ciidan cusub la sameeyo maanta madaxweyne sameeyana xaq baynu leenahay. Laakiinse haddii ciidankeenna intaa ahaanu ka ahayn oo ciidankeennu aynu ogeyn uu 25,000 oo ciidan ahaa, maantana uu 36,000 marayo oo 9,000 oo ciidana dusha lagaga daray. Haddaba fiirso, maanta 36 baa madaxweyne ku-xigeenku ku yidhi ayaan gacanta ku hayaayo warqadaa ku qoran buu ku yidhi. 36-ka xukuumaddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isu keentay, sagaal kuwa la ogolaya Cabdiraxmaan inuu isu keeno. Haddaba fiirso, 25-kii kale 300 oo xidhan mooyaane intii kaleba oog bay joogtaa, gaadiidkeediina way wadataa, hubkeediiyo saanadeediina way sidataa. Ciidanka la qaramaynaya maanta ee dib loo howlgelinayaa horta idinkaadi weydiinaya haddaanu dee baabuurteerayde tiknikada ahi meelahan taagtaagnayd aanay.
Haye, soo koob dee, xadiis dhegeysan mayna in adeer.
Ha, midkaan kusoo koobaya waxa weeye, walaashay waxay tiri Buqdharkayn iyo Ceere Gaaba isu keentay. In adeeray Ceere Gaabo dee iyadoo gacanta lagu dhigi gaadhaanu aragna, Nuuraanu u dirna, waatii guriga rinjiga kusoo qortay Nuura iyo guuto ay wadataa baanu u dirna. Haddii Nuuro iyo guutaday wadatay maanta ay noqotay abaaldaris oo laga abaalka darayo laleeyahay idinkaana soo doontay, waar dee markaa waxa weeye nin waliba idinkaana soo doontay, nin waliba meeshiisa ha difaacda bay noqonaysaa. Buqdharkaynna dee in maarheer waanu jabnay, Garxajsow hanala yaabina. Haddii Buqdharkaynna laga qaaday, haddii Qorlugudna lagu sigay, haddii ahaa odayaasha iyadiina idinku kaxaysateen oo lacag siiseen oo tiraheen aamusa oo maalin walba na soo weerarayo, waar maarheer ku digashada naga daaya Garxajiso aan nagu diganaysaan. Ee maalin walba nala leeyahay Habar Jaar waxa laga qaaday Buqdharkayn, ee maalin walba laleeyahay Habar Jaar waxaa loo soo gelayaa meesha la yiraahdo Qorlugud. Ilmaa ku diga iskumaynaan digan jirin. Haddaanu beesha Habar Jeclanahay waanu jabnay, dhaqaale xumaa nagu dhacday.
Odayaashaydii waa busaaradsaday, haweenkayagii waa busaaradsaday. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciray moodeen inay irsaaqad hayso, daba yaaceen oo dhammaantood daba taagan yihiin.
Baa madaxweyne wuxuu kusoo koobay buu yidhi dacashan dowladi ma jirto ka wada waayahee Siilaanyo Alle arxama markuu joogay iyo Muuseba markay joogeen, dalka jabhadaa ka jiray, jabhada Habar Jecla leeday iyo jabhad nimanka Sacad Yuunus leeyihiin. Dalkaad markaa gacanta ku haysay haddaad reer Kulmiye tihiin, aad leeday dal caadi yuu hayo. Cabdiraxmaan maanta markuu yimi wuu burburay, muxuu ahaa? Ilaa intaasoo sana Somaliland jirta jabhadahaasuna intaa way jireen.
Jabhadii Habar Lamaan, jabhadii Habar Lamaan baad sheegaysaa. Jabhadaha Habar Lamaan waxaa ku dhex jiray Buur Madow iyo Wadani. Cid kale oo Habar Lamaan isku diraysay oo aan xusbigaa Wadan iyo Buur Madow ahayn, anuna Habar Jeclabaa runtaan kuu sheegaya, cidaan Buur Madow iyo xusbiga Wadan ahayn oo Habar Lamaan dab ka dhex shidaysay ma jiro. Waxaana loo jeeday xukuumaddii marba xukuumadda talada haysay. Dee iyagii baa qabtay sunta, ninkii keeni jiray ayaa qabtay, hubka u qaybin jirayoo dee xaq buu leeyahay maanta inuu markaas soo afjaro labada horta beelood gacanta isu saaro, waayo xanuunka yaa keeni jiray? Jini ninkii keeni jiraa saara. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xukuumaddiisa oo wada xusbiga Wadan ahayd oo Xirsi ka mas-uul yahay, oo Cabdiraxmaan ka mas-uul yahay, oo Khadar ka mas-uul yahay, oo Jamac Shabeel ka mas-uul yahay, oo nin kastaaba oo suldaanka iyaga
Iyagu rag
oo hadalkaa dhameeyo, oo Suldaan Maxamuud
Mucaarada wax samayn kara, inaa lillahi.
Inaad radaa hadalka igu soo celiyo, Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Suldaan Cadagude ka mas-uul yihiin oo labadaa nin ay aada ugu dhex jireen in beelahaas halkaa ku dhintaa la isku dilo ayaa horta dhibaatada weyn. Dee nimankii baa maantana soo afjaraya, Ilaahayna markhaati buu yahay oo waa og yahay. Marka anigu waxaan idin leeyahay, Garxaajisow, haddaan kursigiina idin saaray, waar hanagu diganina, waanu jabnay, waanu bisaaraysanay, hanagu diganina.
Cabdiraxmaan baa kusoo dhaweynaysa.
Basbaasa kursigana maad siina, iska aamu. Nin Habar Jecla Hollandheero reer Daahira tahaye, horaan kugu maho. Waxaan idhi wareer Daahirka waxay noogu jiraan halka reer caynaanshahaye aniga
Waar ma yihi, may aanu reer Daahir, may reer Daahir ku aflagaadana xad faaraxaanayn, reer Daahir ma yihi.
Adigaa ii sheegtay, hore aan kaaga maqlay, waxaan ahay reer Daahire.
Sheegana sawirkiina Kaahin baad ayaad moodee. Wallaahi ma aanu reer Daahir, weligeena kuuma sheego.
Waxaa mid baan kuu sheegayaaye, waad dhammaystay inaad ere markaas.
Laandheero uma hadlay, waa laangaabyada Habar Jeclaa sii.
War waa iska la yaabi maaye, waanba la yaabay mar inaa raalliga ahow. Daahir banba ku dilay reer Daahir oo xaal qaata. Daahir haan baan hore kugu dilay be. Inaad arrintan Ceelafoyn ayaan si kooban kaaga jawaabayaay. Xilligii xukuumaddii Axmed Maxamuud Siilaanyo